Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadiyada ugu dambeeya ee ka jira geyiga Soomaaliya. Haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah:
Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa, moogtaa, dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakimta islaamiga markay carareen ee RST ay magangeliyeen, ay siiyeen meel inay
Xasan Shiiqow, haddaysan Eritrea waxba noo qaban, maxaad maalin walba u leefleefaysaa? Maxaad maalin walba ugu sii socotaa Asmara? Heshiiska aad haddana leedahay waa saddex geesood, waxaa lagu xallin doonaa dhib kasta iyo culays walboo Geeska Afrika ka jira. Dadka Soomaaliyeed waxayba qabaan adigaa shalay yidhi: "Ma aragteen isbital ay dhistay? Ma aragteen MCH ay hooyada ku dhasho oo ay Eritrea dhistay?" Maantase waxaana leedahay waa boqortooyo, waa walaal, waa saaxiibka Geeska Afrika. Ma shalaad waalnayd mase maantaad waalan tahay? Sidee bay isku waafaqaysaa hadalkaagii hore iyo habdhaqanka maanta? Xasan Sheekh siyaasi ma aha. Nasiibkaa laba jeer u hiiliyey micnaheedu ma aha inuu xaq u leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed. Kani madaxweyne Soomaaliyeed ma noqon karo, ummad Soomaaliyeed ma hogaami karo. Siyaasigu waa inuu ka warqabaa afkiisa wax ka baxaya. Hadduu qofku afkiisa iyo dhegtiisaba aysan ismaqal, ma waxaynu ku tilmaami karnaa siyaasi? Micnaha siyaasi ma taqaanaa? Qof aqli badan, control badan, wax badan arki kara, wax badan fahmi kara. Laakiin waxaan shalay ku hadlay maanta ma xusuusto haddaan ku idhaahdo waa siyaasi, aqligaaga mid ka dhaadhacaysa maaha. Adigu isweydii, weligaa ma aragtay qof hadalkiisii shalay iyo ficilka maanta uu iska hor imaanayo oon Xasan Sheekh Maxamuud ahayn? Maxaad u arki weyde? Ma arki karaysidoo Madaxweyne Xasan waa ninka keliya ee labada jeer inta madaxweyne noqdo asigoo controlkiisu intaa yahay. War bal fiiriya waxa lagaa dhaadhicinayo maanta. Shalay waxaad arkaysana arag. Ma nacayb Farmaajoay ahayd? Ma nacayb Daarood loo qabay ahayd? Wixii shalay lagu hadlayay adigu waad isweydiiso, jawaab baa kuu soo baxaysee. Maxay tahay aragtidaada dhabta ah? Kulanti wanaagsan mar kale, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Runtaan iftiimiya, xaqiiqdan shaaca ka qaadaa, cidna uma aabbayeelo. Taa micnaheedu waxa uu noqonayaa in aynan jirin haba yaraatee maanta qof aan u ceeb asturayo. Xaqiiqda inaan sheego oon caddaynta kula wadaagana maaha xadgudub aan madaxweynaha ku xadgudbaya maaha. Madaxweynuhu wuxuusan sheegin anigu idiin sheegi maayo, wixii uu ku hadla qarin maayo, taasoo micnaheedu yahay in wax alliyo wixii jira aan maanta la iska indhatiri karin. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay weliye, waxaan soo gudbiyaa xogaa qarsoon, aniga shaqadayda haygu xifin. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shalay yidhi ayuu maanta inoo caddaynayaa inay yihiin wax saxa oo xalaala. Wuxuu shalay la wadaagay warbaahinta, yidhi: Eritrea maxay noo qabatay?
Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa, moogtaa, dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakimta islaamiga markay carareen ee RST ay magangeliyeen, ay siiyeen meel inay dagaalamayaanay meel ku siiyeen. Markii dambe waa heshiinaynaa, ma dagaalamayna ay dheheen, waa tii soo eriyeen. War maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiib Eritrea xabiib ah, Jabuutiya cadow ah yaa nala dhihin. Jabuuti Eritrea dhul Jabuuti leeda ayadoo haysato oo askar Jabuuti leeda ay ku maqan tahay oo
Bal Xasan Shiiqow, Eritrea maxay noo qabatay? Bal maanta nooga jawaab. Waxaana tiri ma isbitaalaad aragteen Eritrea ay furtay? Maanta isbitaal ma haysaa Eritrea ay ka furtay Soomaaliya? Waxaana tiri weligood MCH ayagoo furaya ma aragteen meesha ay ku dhasho hooyada ama hooyada iyo dhallaanka? Maanta ma noo sheegi kartaa meel ay furtay isbitaal ama MCH dowladda Eritrea? Haddaysan jirin isbitaal ay furtay ama MCH, shalay hadalkaagu muxuu ku salaysnaa? Maxaad shalay sidaa noolahayd?
Madaxweyne, maxaanu u qaadanaa dhaqankii shalay, hadalkaagii shalay maxaynu ku fasirnaa? Haddaan maanta arki lahayn Eritrea oo isbitaal dhistay, MCH dhistay, kaala arag wax walba ka dhigta, waxaan dhihi lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay waa saxnaa. Laakiin shalay MCH ma dhisin, isbitaal ma dhisin, maantana isbitaal ma dhisin, MCH na ma dhisin. Hadalkaagii shalay muxuu salka ku hayay? Ummadda Soomaaliyeed aan rabaa marka inaad runta ogaataan. Horta marka koowaad ogow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nasiibkaa laba jeer u hiiliye mahane siyaasi maaha. Siyaasi waa qof kontarooli kara bulshada maskaxdooda, wuxuu shalay yiri xusuusto, wuxuu maanta leeyahay og, waxa ka imaan kara fahmi kara. Laakiin qof iska hadlaya haddaad aragtaan, horta siyaasad shaqa kuma laha. Waxaan ognahay in aqoontu ay wax saxdo, wax kordhiso, laakiin PhD yaan ahay afkayga iyo dhegteydana isma maqlaan. Xasan Sheekh kahor weligeed ma aragteen? Waxba hayla yaabin, aniga runtaan kuu sheegaya, waxba yaysana kafaar kugu noqon, xaqiiqdan kuu sheegaya. Qof heer PhD gaaray oo aan afkiisa iyo dhegtiisaba ka warqabin, ka warrama. Waxbarashadaas maxaan ku salayn karnaa? Aqoon siyaasadeed iyo aqoon maadi qof leh waa inuu ogaan karaa hadalkiisa, xusuusan karaa wuxuu shalay yiri, maantana dhaqankiisa sixi karaa. Maanta bal arag, shalay wixii sidaa loo lahaa maxaynu ku micnayn karnaa? Anaa kuu sheegay, libin baa loo diidanaa Madaxweyne Farmaajo. Nin Daarooda inuu libin keenaa la diidanaa. Wanaaggii Eritrea la iska inatiriya waqtigii hore, waxaana laga dhaadhicin jiray bulshada magaca Eritrea qofka wada ka carara. Maantana isla kuwii shalay annagana lahaa magaca Eritrea qofka wata ka carara ama Eritrea qofkii wehel ka dhiganaya ha soo dhawaysanina, kuwii shalay lahaa ayaa maanta waxay naga dhaadhicinayaan Eritrea walaalaan nahay, saaxiibaan nahay, waa wada socnaa. Annagu shalay dardaarankiinii ayaa meel noogu qoran. Eritrea weligeed waxba nooma qaban, idinkaa noo sheegay. Eritrea saaxiib dhaba maaha, idinkaa noo sheegay. Warna cayb loo qaba arag aragtida Farmaajoha. Waxaana laga dhaadhiciyey dhalinyaro tababar u joogto Asmara oo Eritrea lagu tababarayo in la yidhaahdo waa la iibsaday dhalinyaradaasi. Xasan Sheekh ayaa yidhi waa la iibsaday, waa la gatay, geeri iyo nolol laguma hayo. Mararka qaarkoodna Eritrea dagaalkii Etoobiya geliso wayba dhinteen. Waxaasoo dhan maxaa loogu hadlayay? Hal mabda. Mabda'aasi muxuu ahaa? In ummadda sawir qaldan Farmaajo laga tuso. Waddadaasoo dhan maxaa loo marayay? Sawirkaasi qaldan in dadka laga dhaadhiciyo falkaasi inuu yahay fal Madaxweyne Farmaajo uu ku qaldan yahay. Xaalad walbana dadka waxaa laga dhaadhicin jiray waxa maanta ay dadka kula hadlayaan kuwa xukuumadda iyo hoggaanka dalka sheeganaya. Adigaan jawaab kaa rabaa marka, ma u qalmaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaanu dhahno aqoon-yahan? Hadduuba aqoon-yahan afkiisii dhegtiisa ismaqal, magacii aqoon-yahan maxaynu ku tilmaamaynaa? PhD iyo waxaan shalay idinkuma xasuusto. Bal arag, kontaroolka afkaaga wuxuu ka turjumayaa heerka maskaxda iyo aqoontaada. Kontaroolka afkaaga, haddaadan afkaaga kontarooli karin, ma sheegi kartid inaad tahay siyaasi. Ma ku aragteen madaxda dalkeena soo maray ninkaan oo kale? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ma ku aragteen? No. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma ku aragteen? Maya. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ma ku aragteen? Maya. Kuwii kale Allah wada naxariistay ee geeriyooday, khudbadahoodii markaad dib u daawato, qof afkiisii dhegtiisa aynan ismaqal horay baa u aragteen? Jawaabtu waa maya. Odagaan marka siyaasi uma qalmo. Waad ujeedaan, go-aanka shacabka iskale. Anigu soo gudbin baan leeyahay. Wixii kusoo kordhaa xaaladahaas iyo kontarool la-aanta, nacaybkan reerka loo qabay iyo sidii loo hadli jiray shalay iyo maanta la rabo in ummad Soomaaliyeed la hogaamiyo, jawaabta shacabka ayaa iska leh. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.